Dowladda Soomaaliya ayaa walaac xooggan ka muujisay hufnaanta barnaamijka gargaarka bulshada ee Baxnaano oo ay maalgelisay Bangiga Adduunka, islamarkaana uu maamulo Barnaamijka Cunnada Adduunka ee WFP, oo lagu bixiyey lacag gaadhaysa 153 milyan sanadii 2024. Warbixin uu maalmo ka hor soo saaray xafiiska Hantidhowraha Guud ayaa lagu sheegay in WFP aysan dowladda la wadaagin xogta ku saabsan qoysaska ka faa'iidaystay gargaarka, taasi oo dhalisay shaki ku saabsan in lacagta ay gaarto dadka loogu talagalay iyo in kale. WFP weli xogtii lagama maarmaanka ahayd may gudbin, taas oo muhiim u ah hubinta in gargaarku uu gaaro dadka xaqa u leh, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, heshiiska wax kabeddelka oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda WFP oo ah in xogta lala wadaago lama diiwaangelin xafiiska Hantidhowraha Guud, taas oo sare u qaaday walaaca sharci ee maamul ee barnaamijkan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday iskaashi wanaagsan oo ay la yeelato hay-adda WFP iyo hay-adaha kale si loo xaqiijiyo kormeer isla xisaabtan hufan, loona hubiyo in lacagaha shacabka loogu talagalay si sax ah loo maareeyo. WFP oo mas-uul ka ah maareynta bixinta lacagaha weli ma aysan la wadaagin wax xog ah oo ku saabsan dadka ka faa'iidaysanaya, taasi oo dowladda Soomaaliya ka hor istaagtay in si madax bannaan ay u xaqiijiso lacagta loo isticmaalayo si sax ah.